Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa gebi ahaantii wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Haddaba sida caadada, ugu horreyn waxaynu u kala qaadaynaa laba qaybood. Maraykanka xisaabtii uu watay xalay waxay u ahayd habeenkii sagaalaad oo isku xiga. Saakay wuxuu soo saaray warbixintii uu kaga hadlayay wareeggii sagaalaad, weeraradii cirka ahaa ee uu ku qaadayay Iiraan, meelihii uu beegsaday iyo khasaaraha uu u geystay Iiraan. Kadibna waxaanu u gudbi doonnaa iyaguna jawaabtii ay bixiyeen iyo meelihii ay garaaceen Iiraaniyiinta, warkii ay ka soo saareen. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku hormaraynaa telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa soo saaray saakay warbixin ay leeyihiin: waan soo kaamilnay ama waa soo dhammaystirnay, si guula ayayna ku dhammaatay weerarkii sagaalaad ee xalay aynu ku qaadaynay Iiraan. Haddaba taliska dhexe ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay soo gabagabeeyeen saakay wareeggii sagaalaad weeraro isxigxigay oo Iiraan ay ku qaadayeen. Goobaha ay bartilmaamaysteen ayay ku sheegeen inay ka mid tahay taliska laga hogaaminayay ciidanka militariga iyo Iiraan, iyo sidoo kale goobo ay yaaleen difaaca cirka iyo goobo lagala socday dhaqdhaqaaqa xeebaha. Haddaba waxay sidoo kale sheegeen Maraykanku inay weerarkii sagaalaad ee xalay ku bartilmaamaysadeen halka laga soo ridayay gantaalaha iyo darooniska Iiraan, shabakado isgaarsiineed oo ay ciidamada Iiraan isticmaalayeen. Waxay sidoo kale sheegeen Maraykanku inay markaasi wiiqeen awoodda ciidanka, iyagoo markaasi sheegay sababahaasu inay qayb ka tahay weerarada lagu qaadayay badda oo Iiraaniyiintu ay qaadayeen. Waxayna sheegeen in marinbiyoodka Hormus hadda awooddii ay ku weerari lahayd Iiraan lala dagaalamayo oo meesha laga saarayo. Marka waxay leeyihiin marka ciidankeenu waxay ku jiraan xaalad diyaar garow dhammaystiran aan ku jirna ay leeyihiin, xaalad diyaar ah, mar walba horaan wax ka fulin karnaa, haddana intaasoo shaqo ah ayaan qabanay leeyihin. Marka inta badan shalayna waa ka hadlay, meelaha ay beegsanayaan Maraykanku waa meelaha ay sheegaan meesha gantaalka laga soo rido, meesha daroonka laga soo rido, meesha raadaarada badda lagala socdo ay markaa ku rakaban yihiin, meelahaasaan waxyaabahaasaa weerarnay leeyihin. Marka inta badan macluumaadka marka wuxuu u egyahay inay meelahaas doonayaan inay baabi'iyaan. Haddaba marka Maraykanka marka xogtiisaas iyo wixii uu sameeyey haddaynu halkaa kaga gudubno, waxaynu u gudbaynaa dhanka Iiraan. Iyaguna saakay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan dhowr meel oo ay markaa weerara ku qaadeen iyo khasaaraha ay sheegayaan inay u geysteen iyaguna Maraykanka. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay sheegeen iyaguna inay weerareen xarunta hogaaminta ciidamada Maraykanka ee saldhigga la yidhaahdo Altanaf ee ku yaala Suuriya. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen maantoo Isniina inay furiyeen weerar ay ku tilmaameen inuu ahaa xarun laga hogaaminayay ciidamada Maraykanka, kaasoo ay ku lahaayeen saldhigga la yidhaahdo Altanaf, kaasoo ah saldhig ku yaala Suuriya kuna dhow xuduudaha dalalka Ciraaq iyo Urdun. Marka tana waa qayb ka mid ah howlgallada ay sameeyeen ciidanka ilaalada. Altanafkan mar walba waxay leeyihiin waa weerarnay ciidamada Maraykanka, halkaasay saldhig ka samaysteen hogaamineyd markii ay ka carareen meelihii kale, meel qarsoodiya oo hogaamina halkaas ayaan uga daba tagnay leeyihin. Inkastoo ay beeninayeen Suuriyaanka, ay leeyihiin meesha waxba ma ku dhicin, laakiin meesha waxawaaye waa triangle waaye, saddex geesood, xuduudka Suuriya, xuduudka Urdun iyo xuduudka Ciraaq meel u dhexaysa waaye, oo laakiin Suuriya dhankeeda xigta, saldhigga istaraatiijiga Maraykanku meesha ku lahaa. Waxyaabaha la yaab kale marka oo khubaradu ay ka hadlayaan, dhowr bilood ka hor Maraykanku waxay yidhahdeen saldhigga Altanaf waa ka guurnay dheh, u fiirsada, waxaan ku wareejinay ciidamada Suuriya. Hadda marka waxay leeyihin Iiraaniyiinta beentiis waana soo dabamarayay meesha uu joogaa, hogaanuu ka dhigtay meesha.
Si Suuryaana degan loo dhaho oo looga leexdo, mana ka leexanayn, waa iska warqabnaa. Marka sheekada halkaas marka waa qeyb ka mid a wixii ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay Iiraaniyiinta. Haddaba war kale oo isaguna ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxay sheegeen inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha droniska ah, kaasoo markaasi ku duulaysay dhanka galbeed ee Iiraan. Waxayna sidoo kale sheegeen inay bartilmaameysadeen oo ay garaaceen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Urdun. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxay leeyihiin diyaaradda mar kale aynu soo ridnay saaki waxay ahayd nooca la yidhaahdo MQ-9 oo droniska Maraykanka ah. Dhanka kale waxay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay burburiyeen 20 makhaasiin oo hub uu ugu kaydsanaa Maraykanka, kaasoo ku yaalay deegaanka la yidhaahdo Al Asraq ee waddanka Urdun. Waxaana ay sheegeen weliba ciidanka ilaalada kacaanku Iiraan inay halkaa ku dileen tobanaan ka tirsan askarta Maraykanka ah oo Maraykanku markaa uu qarinayo. Haddaba waxay sheegeen sawaariikh iyo diyaarado dronisa inay markaa iyana la dhaceen oo ay ku weerareen eeraboorka la yidhaahdo Caqaba ee ku yaala Urdun, halkaasoo ay sheegeen inay khasaare ugu geysteen mar kale diyaarado Maraykana oo halkaa fadhiyey oo ciidamada Maraykanka wax u geynayay. Waa warbixin kale. Urdunaan ku rafanay leeyihin, xataa casharaad ayaan ku dilnay oo junuudka ee ciidamada Maraykanka ayaanu halkaa ku qararamsanay leeyihin. Ha qarsadaan hadday rabaan. Saldhigga waa garaacnay, waxaan kaloo garaacnay eeraboorka diyaarada u yaalay oo alaab u keenay askarta oo maaragtay meesha lagu qararamsanayay ayaa iyaguna halkaasi kaga takhallusnay ayay leeyihiin. Waaya, warbixintaasu marka waa tii labaad. Warbixinta saddexaad ay soo saareen saakay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waa laysku rafta meeshaan, wax laysu dhaafanaa male. Haddaba warbixinta saddexaad waxay leeyihiin waxaynu burburinay hanaanka digniinahaas bixiya inta aan weerar ku iman ka hor ee Maraykanku ku rakibtay saldhigyada Kuwait. Haddaba ciidamada Maraykanka waxaa laga burburiyey qalabkaas ayaa la leeyahay digniinta bixinayay oo markaa ay u yaalay saldhigga la yidhaahdo Cali Al Salim ee dalka Kuwait. Haddaba waxay sheegeen in markaa ay sidoo kale beegsadeen oo ay gantaalo ku dhufteen diyaarad kale oo Maraykanka uu leeyahay. Haddaba saldhigga la yidhaahdo Cali Saalim ayaa waxaa la sheegay in uu la kulmayey maalmihii lasoo dhaafay weeraro isxigxigay oo dhanka Iiraan ka imaanayay. Waay, waa warkii saddexaad ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay leeyihiin annagu waxaan dhaafayno male, Urdun, Suuriya iyo Kuwait waa iga haysaan. Waxaa sidoo kale iyadana weerar uu ka dhacay Hormus. Nimanka ilaalada kacaanka niman imtixaana waaye. Hormus waxay yidhahdeen laba markab ayaa Maraykanku isku dayay haddana inuu gudbiyo. Macnaha mar walba waxaa la tijaabinayaa. U fiirsada, nin khabiir ah oo la yidhaahdo Elyaas Xanna wuxuu leeyahay waa tactic. Markabaa lasoo wadaa, waxaa la rabaa duqaymihii Maraykanka uu duqaynayay, raadaaradii waxa kan ee badda ilaalinayay laleeyahay inay weli nool yihiin oo Iiraaniyiintu weli arkayaan waxa badda socda iyo inay tabar dareeyeena la fiirinaya. U fiirsada, marka habeen kasta waxay leeyihiin Maraykanku waxaan beegsanaa raadaarada badda lagula socdo iyo dhaqdhaqaaqeeda. Waxay rabaan inay indhaha tiraan, indhaha inay tiraanay rabaan oo hadhow layska gudbo meesha Hurmus oo nimankanu waxba kala arki waayaan. Laakiin tijaabo kasta way ku fashilmeen. Tijaabadii ugu dambeysay xalay ay isku dayeen, laakiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war ka soo saaray. Waxay yidhahdeen nimankan waxay duqeynayaan iyo meeshaan annaga xisaabta noo degsan maba isku dhawooba. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay qarxiyeen laba ka mid a maraakiibta shidaalka qaada oo marayay koonfurta marinbiyoodka Hormus. Haddaba waxaa la sheegay qaraxyadan in markaa ay dhaceen, isla markaana ay joogsadeen matooradii ay maraakiibta ku shaqaynayeen. Haddaba waxaa la sheegay kuwaasu inay doonayeen inay maraan halkaas meel aan aamin ahayn oo looga digay koonfurta marinbiyoodka Hormus.
Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan oo warkan saaka faahfaahiyey waxay sheegayaan in ay gacanta ku hayso Iiraan marinbiyoodka Hormus, faragelin kasta oo Maraykanka uu isku dayayna aanay halkaa ka shaqayn doonin. Waxayna digniin u direen maraakiibta iyo cid kasta oo isku dayaysa Iiraan oo aan ogeyn inay halkaa isku marto. Iiraan waxay wacad ku martay inta Maraykanka weeraradiisu socdaan inaanay halkaa ka gudbi doonin dhibic shidaal ah oo markaa adduunyada kale u socota, inaanay halkaa marnaba ka gudbi doonin. Marka waa la istijaabinayaa, taagtiigaa la ciyaarayaa meeshaan. Habeenkii waa lagu weerarayaa, gantaalaha iyo meelaha kasoo ridaysa daroonka iyo waxaasaan weeraraynaa iyo raadaarada. Laba markabaa lasoo wadaa, marka markabaa waa la tijaabinaya, soo socda ballaanle nimankii inay tacbaan noqdeen in kale. Laakiin nimankanu niman sidaa ku tacbaanaya ma aha. Maraakiibtii waa lasoo ajaray, kuwaan nagtaa laga saaray maraakiibtii iyagoo kala ordaya oo matooradii qaar dameynay ka carareen meeshaa la leeyahay. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Xalay waxaa soo baxay askari Maraykana. Maraykanka waxay qiranayaan hal askari inuu kaga dhintay Ciraaq, laakiin ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan riboorkoodii aan akhrinaynay goor dhoweyd waxaa ku jiray casharaad aan dilnay, tobanaan askar cusub ayaanu ka dilnay Maraykanka. Laakiin iyagu hal xabbay qirteen, halkiina weliba sheeko kale keeneen. Sheekada aan la yaabay waani waxay leeyihiin halka askari waa dhintay, waa sax, laakiin shilu ku dhintay dheen. Waaya, shilka baabuur ayaga ay isku dhufteen miya? Muxuu yahay shilka kula aadana? Diyaarad daroona oo weerar kusoo qaaday meeshuu joogay shil ka dhashay ayuu ku dhintay. Marka muxuu yahay shilkaas? Wax la yaab la soomaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Rubio, ninka la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ayaa xaqiijiyey askariga Maraykanka ee ku dhintay Ciraaq inuu ahaa shil halkaa ka dhacay. Telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa baahiyey saakay in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu ka hadlay askarigaas. Askariga Maraykanka ee lagu dilay Ciraaq waxa uu sheegay inuu ku dhintay shil kadib isagoo la tacaamulaya. Waxyaala layaab kale waxaa ka mid ah isagoo markaa ka shaqaynaya kula inuu ka hortago musayara Iiraaniya ama diyaarad daroon oo Iiraan leedahay oo markaa halkaa kusoo dhacday ayaa maaragtay uu ninkaa ku dhintay leeyihiin. Ufiirsada marka wuxuu leeyahay, marka ninkanu ma xabad iyaga uga fakato ku dhintay? Maye. Ma shil baabuur iyaga ay leeyihiin meesha Iiraan uusan imaan muu ku dhintay? Maye. Ninka muxuu ku dhintay leeyahay? Ninka wuxuu ku dhintay kulahaa shil. Shilkana muxuu ahaa? Diyaarad meelay ku dhacday wixii ka dhashay ayuu ninkani ku dhintay. Ee ninka marka ma Iiraan ma dilin miya? Marka waxyaabaha la yaab kale mararka qaar waa yaabaysaa oo nimankanu ay ku hadlayaan. Marka waxyaabo aan maangal ahaynaa lagu sheegaya. Ninka wuxuu ku dhintay leeyihiin diyaarad drone oo Iiraan leedahay meesha kusoo dhacday. Haye, shilowna ku dhintay. Marka adiga isa saar, meel u bixi, meel u bixi. Marka adiga warkaas waayahay, qaybtaa iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Haddaba marka qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa laba waroo muhiim ah ayaynu soo qaadanaynaa oo hadda soo dhacay oo ku saabsan Baxrayn. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah safaaradda Maraykanka shalay waxay dhahday eraboorka Caqaba ee Urdun iyo dekadda Caqaba muwaadiniinteenna yay tegin. U fiirsadayaa. Urdunna waxay dhahdeen waa been, safaaradda meeshaa waxba kama jiraan, shaqadu way socotaa. Urduntii waddanka iska lahayd waxba ma oga. Maxaa dhacay marka? Ilaa saaka jugtaa lagu hayaa eeraboorkii iyo dekadii iyo wixii o dhan waa la duqeynaya, Iiraana duqeynaysa. Kow, waxyaabaha la yaab kale waayo hadda marka maxay yidhahdeen muwaadiniinteena safaaradda waaye Baxrayn ay ku leedahay, Maraykanku Baxrayn ku leeyahay Manama, waxay yidhahdeen magaalada caasimadda Baxrayn ee Manama warkeeda ma ficna dheen, waa loo soo socdaa.
Jugtaana la iska gelinaa. Marka Manaamada sababta loo soo aadayo marka maxay tahay? Leey nimankii Maraykankaa saldhigyadii ka soo carareen, hoteeladii magaalada Manaama ku yaalay caasimaday kusoo dhuunteenay soo galeen si aan looga daba imaan. Marka hadda waxay leeyihin xogteenii waa baxday, hoteelada dadka ku jirow iyo meelaha Manaama joogow, Maraykanow, muwaadinow Maraykan ah, iska ilaali, sheekada ma fiicna. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah, wax yar kabacdi wixiia siirigiya ka bilowday Manaama, waaba joogaanba diyaaradihii drones-ka. Warnimo iska jira markii lalahay hoteeladii kor taagan yihiin. War nimankaan niman caadiya ma. Haddaba markaan tuso wararkii ugu dambeeyey, labada war ee soo dhacay. Safaaradda Maraykanka waxay uga digaysaa in la bartilmaameysan doono goobo ku yaala bartamaha caasimadda Baxrayn ee Manama. Safaaradda Maraykanka ee Baxrayn waxay leedahay macluumaad ayaan helnay ku saabsan in Iiraan ay soo weerari doonto caasimadda Baxrayn ee Manama, iyadoo kasoo tegi doonto. Macnaha markii hore saldhigyadaa garaaci jira, hadda caasimadaa la imaanaya ay leeyihin. Waxaan uga digaynaa muwaadiniinta Maraykanka inay xadiraan oo markaa taxadarkooda ilaashadaan oo ay iska jiraan, meesha waa loo soo socdaa. Waaya isla markii marka wax yar kabid maxaa ka bilowday saakay? Waxaa bilowday siiriga digniinta ayaa laga maqlayaa Baxrayn. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn waxay soo saartay digniino cusub, iyadoo siiriguna uu qaylinayo. Muwaadiniinta iyo dadka degan waxaa looga digayaa inay markaa goobo ammaana galaan oo markaa ay xaaladdu xun tahay. Fiirsada, in lasoo daba socdo wuu ogyahay, in Iiraan meel walba ay la socoto dhaqdhaqaaqooda waa ogyahay. Saldhigyadii markii laga soo cayriyey, sida loo garaacayay, saldhigyadii waa ka soo carareen ay Maraykanku ku lahaayeen. Markaa waxay soo degeen magaalada Manaama ayay kusoo carareen aan leeyahay askartii iyo saraakiishii Maraykanka, hoteeladii meelihii soo galeen. Marka nimankanu waxay ogaadeen, waa la ogaaday Iiraan marka way soo socotaa dheen, meeshaan imaaneen. Awal caasimadaha wadamada Carabta iyo meelahan iyo way iska ilaalinayeen ilaa nimankan meelay galaan ayaga ka dabagelayaan. Ayaga nimankan way yaqaanaan meeshay galaan ay ka dabagelayaan ilaa amarkiis. Marka markii saldhigyada kusoo carareen nimankaa, safaaradda marka waxay tii waana lasoo daba socdaa, iska jira. Marka sheeko marka halkaasay baraysaa. Wararkaasu waxay ahaayeen, asxaabay, wararkii ugu waaweynaa warbaahinta ay qorayeen saakay ee ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka halkaasi ka socda.